Masaajidada 137 masjid ayay muddada hay-addu ayay dhistay, 87 ceel oo isugu jira kuwa yaryar iyo ceelasha dhaadheerba ayay hay-addu ay qoday. Markii aanu aasaaska ka soo bilownay waxbarashadii aasaasiga ahayd ay kor u kacday, waxay gaadhay heer markaa dugsiyadii ay secondary yeeshaan oo ay gaadhaan. Markaa dabeedna waxaanu ku darnay jaamacaddii Alhudaa oo isugu jira dugsiyo waxbarashada heerka KG-ga, kuwa hoose, kuwa dhexe, dugsiyada sare, dugsiyada gaarka u ah xifdiga Qur'aanka, kuwa lagu barto shareecada, xarumaha agoomaha iyo dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh. Intaabay isugu jira. 98 baa hadda dhismahoodu ugu dambeeyey, kuwa iminka gacanta lagu hayo marka aan lagu darin. Masaajidada 137 masjid ayay muddada hay-addu ayay dhistay, 87 ceel oo isugu jira kuwa yaryar iyo ceelasha dhaadheerba ayay hay-addu ay qoday. Waxay hay-addu gacanta ku haysaa xarumo agoomaa oo laba ah, xaruntan Daaruraxma iyo xarunta la yidhaahdo Daar Nawaaf, oo isku darkooda ay ku jiraan 500 oo arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Hay-addu waxay dhistay xarumo caafimaad oo waddanka ay ka dhistay. Waxyaabo fara badan oo kale oo arrimaha degdega ahna way ka shaqaysaa oo way qabataa. Si gaara haddaynu isu dul taagno xagga waxbarashada, hay-addu markii aanu aasaaska ka soo bilownay waxbarashadii aasaasiga ahayd ay kor u kacday, waxay gaadhay heer markaa dugsiyadii ay secondary yeeshaan oo ay gaadhaan. Markaa dabeedna waxaanu ku darnay jaamacaddii Alhudaa oo iyaduna sanadkan qalinjabinteedii koowaad insha Allah maalmaha soo socda yeelan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan waxbarashadaa dhinaca ka eegnay, waxaanu ka fikirnay agoonta in meelo gaara loo sameeyo. Saddex qaab baanu agoonta caawimadooda uga qayb qaadannay. Mid inaanu dhisnay xarumo lagu xareeyo oo agoonta ay hoydaan, oo xarunta Daaruraxma iyo xarunta Daar Nawaaf, labada xarumood. Waxaa kaloonu samaynay qorshe kale oo ah in agoonta iyagoo guryahooda jooga lagu caawiyo, oo qaar jagooyinka ay leeyihiin aanu guryo uga dhisno, halkaana aanu ku caawinno. Arrinta saddexaadna waxay noqotay in aanu samayno Madiine aanu bixinnay, meel aanu bixinnay Madiina, oo xaafad dhammaystiran ah oo 31kii guri ee ugu horreeyey laga dhisay, iminkana saddex guri oo kale gacanta lagu hayo. Halkaa marka waxaan ugu talagalnay in noqoto xaafad dhammaystiran oo agoontii halkii ay boarding kaga xaraysnaayeen hoyooyinkood ay la noolaadaan, iskuulkiina meesha aan uga dhisnay, waxbarashadana ay halkaa ku qaataan, xaruntii caafimaadkana aanu u dhisnay, meeshii ay ku ciyaarayeen iyo adeeggii oo dhammaystiranna loo sameeyey. Taasina sanadkii dhoweyd bay noo hirgashay, ayaa iminka jirta oo agoonta lagu daryeelo, agoontuna markaasi guryaha loo dhisay oo qurux badan ay ku jiraan. Marka xarumaha agoomuhu kuwaas weeyaan. Haddana dhinacyo kale ayaanu bulshadii ka eegnay. Waxaanu aragnay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oon aada loo eegahayn, gaar ahaan dadka dhagaha markaa naafada ka ah iyo dadka indhaha naafada ka ah, kuwaasoo dabeedna aan laba xarumood ama laba iskuul aan u dhisnay, oo sidii halkan Ciise ka sheegayey magaaladoo dhan basas lagaga soo uruuriyo, iminkana sanadkii saddexaad galay, kuwaan aan u rajaynayno iyaguna qalinjabintooda ay gaadhaan. Alhuda kolley kalimaad kooban kusoo koobi kara mayno. Waxyaabaha markaa maanta inoogu muhiimsan ee aynu fadhinaa waa qalinjabinta ardaydan agoonta ah, oo maalintaa aynu dhismahooda boodhka ka soo bilownay iyo maalintii ardayda iyagoo wada yaryar oo gacanta lahaya lanoo keenay, maantana ay halkaa marka ay marayaan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inta hadhayna uu inoo dhammaystiro, agoontaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo qaar iyaguna sidii waxtarka loogu geystay keyrkooda kale iyo dadka kale ee jilicsan iyaguna waxtar u geysta, waxbarashadoodana sii wada. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa ardayda dugsiga secondariga dhammaystay dhammaantood in jaamacaddan aanu geyn doonno, oo xarunta Daaruraxma ay u kafaalo qaadi doonto muddada ay jaamacadda ay dhiganayaan, kadibna camalkooda iyo shaqadoodana aanu qayb aanu ka noqon doonno.
Haddii Ilahay idhaahdo.